28 dhallinyaraha oo baratay xirfadda kalluumaysiga islamarkaana ka mid ah muruqmaalka dhinaca badda ee degmooyinka Saylac iyo Lughaya ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey, iyaga oo sidoo kalena lagu wareejiyey laashash nuuca kalluumaysiga ah. Mashruucani oo ay maalgelisay hay-adda Maraykanka u qaabilsan deeqaha Afrika ee magaceeda loo soo gaabiyo USADF, islamarkaana ay fulinaysay hay-adda waddaniga ee Ayodha, ayaa ka dhacay magaalada Saylac ee xarunta u ah gobolkani Salal. Xafladani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Salal, kuwa degmada Saylac iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda waddaniga ee Ayodhe iyo weliba xirfadlayaashii dhammaystay barashada kalluumaysiga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa kale oo goobjoog u ahaa halkaasi mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Munaasibadani ayaa waxaa ugu horrayn ka hadlay madaxa mashruucani, mudane Maxamed Aadan Ibraahim oo loo yaqaano D Aadan, iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda Ayodha, mudane Siyaad Cumar Cali, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddadaan isugu nimidnay hadalka badin maayo, ayuumaan dhowr eray ka odhan doonaa. Number one, maanta waxaan halkan u joognaa waa inaan soo gebagabayno mashruuc muddo ka socday gobolka Salal. Dhallinyaradaasi maanta xuquuqda u dhiman waxay ku leeyihiin qaranka Somaliland bay ku leeyihiin.
Qaybta kalluumaysigu waxaan 28 28-kii labaanu kala jebinay si labada degmada lagu hayo Saylac ba ka faa'idaystaan. Maanta 14-keena nii qabanay. Markaa fursaddii hal meel ku ururin lahayd, annagoo eegana suuqa dhimaankeena, halkii 28 arday halka laga qaadan lahaa waxaan u kala jebinay, maadaama deegaanadeennii duufaanaa dhacay, xoolihii baa dhammaaday. Ahmiyaddu waxay tahay qorshaha dadka dib u dejinta loogu sameynayo inay baddu qayb ka noqoto.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay madaxa maaliyadda ee hay-adda Sooka oo iyadu mashruucani qiimeyn ku samaynaysay, mudane Maxamuud Cilmi. Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi mahadnaq iyo ammaan ballaadhan uga soo jeediyey hay-adda Ayodha maayirka degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, mudane Sacad Daahir Cige, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha, Cabdulqaadir Ismaaciil Jaamac Xiingalool.
Aqoontii aad soo barateen saddexdaa bilood ee laidin barayey oo macallinku idin barayey inaad ka faa'iidaysan doontaan oo muxuu ahay idinku aad ka faa'idi doontaan ayaan runtii idin rajaynayaa. Kolley waxaa jira dee kuwo kale, dadkeenu waa xooli way ka dhamaadeen. Dadkeenu waxay hiigsanayaan waxa weeye waa magaalo. Magaalada marka la hiigsanayo tii camalta weeyaan, dee waa taa badale.
Ilaahay mahadii weeye. Anigu muddadii aan halka joogay hawl isku xidhan oo tababarkii iyo fulintii iyo gebagebadii wixii lagu tababarayay iyo waxay ku shaqo tegayeen intaan joogay kama dhicin halka. Kanaa ugu horeeya, gobollo kalaa joogay way ka dhici jireen, laakiin hadda waa alxamdulilah. Hay-adda implementationka lahayd Ayodha, hay-adda maalgelinta lahayd oo halkaa boorka USADF iyo mid u dhaxaysa oo
Sidoo kale waxaa halkaasi isaguna hadal kooban ka soo jeediyey macallinkii bixinayay tababarkani, mudane Faysal Ibraahim Cilmi Kinkok, oo sheegay in ay durba dhallinyaradani ku shaqo tegeen xirfaddii ay barteen, iyagoo uu sheegay inay laashashkani ka soo kaxeeyeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Waxaanu gaadhsiinay ilaa heer laashashka iyagu ay u doontaan, guddoomiye, ay u doontaan Berbera, iyagu gacantooda kusoo kaxaystaan oon cid kale loo adeegsan, oo iyagu keenaan halkan iyagoo nabad qaba oo bad qaba, iyagii agabkii ay siteen. Markaa macalinimada iyo tababarka aan siinay wuxuu noqday tababar lagu guulaystay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysiga ee degmada Saylac, mudane Saleebaan Maxamuud Abaadir, iyo weliba mid ka mid a dhallinyaradii ka faa'iidaysatay mashruucaasi. Ugu dambayntii barasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo halkaasi hadal mahadnaqa uga soo jeediyey hay-adda Ayodha iyo sidoo kalena la dardaarmay xirfadlayaashii ka faa'iidaystay fursaddani, ayaa waxauu yidhi:
Waxaan sidoo kale si gooniya ugu mahad celinayaa hay-adda Ayodha oo adeegan raadisay, tacab dheerna u martay, dariiqo dheerna u martay. Waxaan sidoo kale usii mahad celinayaa sargaalka ka socda Soka oo ah iyadna hay-adda mashruuca dabagelaysay ee monitor garaynaysa. Laakiin waxaan u baahannahay maanta inaynu wax ka bedello wixii hore. Waxaan u rajaynayaa 14-ka qof ee tababartay inay noqdaan iyagu kuwa 4ta bilooda soo socda 14 kale tababara.
Guntii iyo gebagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhallinyaradii baratay xirfadda kalluumaysiga dhinaca badda, waana mashruucii ugu horreeyey ee nuuciisa ee gobolka Salal laga hirgeliyo.